Fursad aysan haysan gobonnimada raggii noo curiyey, maxaa tidhaahdaa, leegadii Lega Giovani Somalo, dhallinyaradii u kacday. Maanta dhallinyaradaas internet ma haysan waxyaalaha idin fududaynaya wax walba. Maanta dhaqaalahan hadda Soomaalidu haysato ma aysan haysan, waddanku isticmaalo ku jiray, laakiin maanta waa inaad fursaddaas laga faa'iidaystaa sida aan wax u haysanno iyo sida ay tahay. Tan kale, dhalinyarada waxaan kala dardaarmayaa, maanta waa cusub ayaa baryaya, doorasho one man one vote ah oo aad aan ugu faraxsanahay. Anigu waa isdiiwaan geliyey hadda, waxaan iska diiwaan geliyey Xamarweyne, maxaa yeelay markii aan ka tegayey waddankan Xamarweyne ayaan joogay oon aad u joogay, dagaaladii oo dhan Xamarweynaan joogay. Waa dad fiican oo isoo dhoweeyey bay ahaayeen. Haddana maalin dhaweed anigoo lugeynaya ayaan waxaan arkay guddigii kaararka iyo waxa bixinayay, waan ku leexday, anigana waa lay qoray, aniga iyo gabadhaydii oo ku dhalatay halka Xamarweyne naftirkeedu, ayadoo aroos ah maanta Xamarweyne dhinac ka degan, ayaan ku faraxsanahay. Marka dhalinyaro, waa laidinla dardaarmayaa, doorashada one man one vote ka qayb gala, aaday u fiican tahay, kaararka qaata, waa cusub oo noo beriyey ayay noqonaysaa taasi, ka qayb gala. Ilaahayna waxaan ka rajaynayaa in dhib la'aan iyadoo ah aan vote-ka ku galno oo doorashadu si fiican noogu dhacdo oon one man one vote ay saas ku timaado ayaan jeclahay haddii aan la yidhaah. Dhalinyaro, waxaa kaloo idinka wacdigelinayaa, haddii ay jiraan meelna laguma gaari karo drug oo kale. Waxaa adduunkii maanta soo galay, ama America ama meel walbaba ha noqotee ama Afrikaba ha noqotee, maanta drug ayaa baabi'iyey dhalinyaradeed. Dhalinyaro, drug-ga ma fiicna, iska ilaaliya. Waxaa kaloo idinkugu darayaa gabdhaha iyo wiilasha, war aqal haddii aad samaysaan ood gashaan, waxaad beeraysaan. Fanka waad aragteen, fanku marna wadani ayuu ka wadaa dhinaca, marna jacayl buu wadaa. Jacaylka waa lagu dhashay haddii, laakiin furiinkii waa batay. War furiinka iska daaya, war ha isxumaynina, war meel fiican gaara oo ubad fiican Allah idin siiyo. Labadii isguursataa Ilaahay waxaan ka baryayaa inay ubad khayr qaba helaan. Ha isfurinina. Walaashaa wiilkii u hilli waa tii ku dhashay, tii kula dhalatay iyo tii ku dhaxday. Gabadhii adiguna sidoo kale wiilka aad doorato wanaaji, Ilaahay idankiis. Waad aragteen heesaha Jaalaley oo kale, ninkii jiirnacayaha kalgacayl jarmaliyee, jawaabtii cilmiga qays muxuu jaahilka oga jinni iyo insiwaqira. Haddii aan jacayl jirin jagi lama cayaareen, haddii aan jacayl jirin adduunyadu ma joogteen. Marka waxaa lagu leeyahay cirki wuxuu jeclaadaa onkod inuu jibaadaa, dhulku wuxuu jeclaadaa in xareed jiiftaa, dhirtu waxay jeclaataa inuu ubax ku jaran yahay. Noole waa human being-ka, wuxuu jeclaadaa nafta halkay u jeedaa oy rabto. Marka qofkaad rabtiin ilaashada, dhalinyarada. Ilaahay waxaan idinkaga baryayaa inaad noqotaan sidii leegadii oo kale, nimankii wadaniyaashii waddanka. Maxaa tidhaahdaa, maanta fursadda aan haysanno one man one vote waa ku faraxsanahay, waa joogayaa doorashada, waa ka qayb gelaya. Anigu Xamarweyne ayaana ka qayb geli doonaa. Waa idin salaamay, waa mahadsantiin sidaa idiin soo dhaweydeen.
Adeegga Dhamays Plus waa sida durdur aan go'ayn, taasoo ka dhigan inuu yahay isku xidhaha joogtada ah ee aan hakadka lahayn. Xirmada toddobaadlaha ee adeegga Dhamays Plus waxaa kuugu dhan internet xawaarihiisa la hubo iyo ku hadal aan xadidnayn oo ay ku dheertahay IPTV. Dhamays Plus waa mid aan kala go' lahayn oo kuu fududaynaya inaad la xiriirto adduunka oo dhan. Ku shubo oo keliya 4.25 senti, kuna isticmaal internet iyo ku hadal muddo toddobaad ah. Waxaana kuu dheer nashaad IPTV oo ah isku xidhaha madadaalada casriga. Uga shuba eDahab adigoo garaacaya *1014#. Dhamays, xawaare sare, isku halayn joogta ah iyo adeeg ka tarjumaya baahiyahaaga casriga.